Jaanibka kale marka laga fiiriyo oo xishoodka maxaasintiisa iyo fadaa'ishiisa iyo wanaaggiisa waxaa kuu tilmaamaya waa labis la qaata midka ugu quruxda badan weeye. Waayo axaadiista qaarkood riwaayaadkooda maxay tilmaamaysaa? Maa kaana alxayaa'u fii shayin ilaa zaanah, walaa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanah. Xishoodka shay lama geliyo ilaa haddii la geliyo qurux buu u yeelaa, bilic buu u yeelaa, dhalaal buu u yeelaa. Haddii marka gabadha muslimadda ah dabeecad ahaan markay noqoto ay ugu sifaysan tahay xishood, marka ay noqoto dahaaro ahaanna ay si joogto ah u weyse qaadato, labiskeedana uu nadiif u yahay, waxa dumarka isku marmariyaan iyo waxa la isku dhadhajiye iyo maya baahi uma qabto. Maxaa dusheeda ka muuqanaya? Nuurka iimaanka. Maxaa ka muuqanaya? Haybadda islaamnimada. Maxaa ka muuqanaya? Astaantii tilmaamaysay qofta tanu inay tahay qof u taagan islaamkii oo markii la arko lagu soo xasuusanayo islaamnimadii. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isha uu leeyahay oo fadiilada afraad ah xishoodku inuu yahay dhaqan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Xadiidkii Ashaj Cabdulqays radia allahu canhu, nebigu wuxuu ku yidhi ninkaas salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Inna fiika la khuluqayni yuxibuhum Allah." Waxaa kugu sugan oo aad ku tilmaaman tahay laba dabeecadood oo labadaba Ilaahay uu jecel yahay. Labadii dabeecadood ayaa ninkii uu jeclaystay inuu ogaado. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wamaa humaa yaa rasuula Allah? Rasuul Allahu, dabeecadahaas maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Alxilmu waalxayaa." Riwaayaddii kale, alxilmu waalinaah. Tan laakiin maxay tilmaamaysaa? Dulqaad iyo dhabar adayg, iyo dhinaca kale xishood iyo sariigasho baad leedahay buu yidhi. Labadaa dabeecadoodna Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Marka fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah bimujarad inaad ku tilmaanaato inaad xishoonayso, waxaad mutaysanaysaa Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Ina Allaha caza wajalla xayiyun satiirun yuxibu alxayaa'a waasatr, faida ikhtasala axadukum falyastatir." Wuxuu yidhi Ilaahay waa xishoodaa, waxna waa asturaa, xishoodka iyo asturaaddana waa jecel yahay. Qofkiin haddii uu qabaysanayo ha is asturo. Garanaysaa? Qofkiin haddii uu qabaysanayo ha is asturo, ayuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa maxay gaaraysaa is-asturaadda noocaas ah in la gaarsiiyey inuu qofku iska asturo waxaanan ahayn zawjkiisa iyo zawjadiisa? Qofta dumarkaa zawjkeeda waxaanan ahayn inay iska asturto, ninka raggaa zawjadiisa waxaanan ahayn inuu iska asturo. Garanaysaa? Kaasaa waxay yidhahdeen saxaabada qaarkood: dadka guriga jooga hadday yihiin dad wada ehelah ka warran? Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay baa mudan in laga xishoodo subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay mar walba ku daalacanaya. Hay-ad marka kuu qalanto oo qurux badan inaad ku joogtid ayaa iyana lagama maarmaana. Waaya, qodobka xiga oo tilmaamaya inuu yahay xishoodku ama fadli leeyahay dheeri ah waxaa ka mid ah inuu ku sheegay xishoodka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu yahay wax ku soo arooray sharaa'icdii ambiyadii ka horraysay rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo diinteenna waa diintii diimaha ugu dambaysay, waana diintii kaamil yeelaysay adyaantii iyo kutubtii la soo dejiyey iyo rasaa'ishii ka horraysay risaaladeenna. Waxyaabaha uu nebiga la yimidna waxay ahaayeen wixii dhinnaa dhammaystirkooda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadalkiisi marka waxaa ka mid ah xadiis saxiixa Imaam Albukhaari uu warinayey: "Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't." Fiiradii geli ama dabka geli insha Allah tacala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku ay ka haleeleen oo ay ka soo gaareen ambiyadii hore hadalladoodii, waxaa ka mid ah: haddii aadan xishoonaynin wixii aad doontid fal. Hadalkaa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa canaan iyo tahdiid iyo goodi qofka loogu goodinayo. Haddii qofka haddii uu, maxaan ku dhahaa, isu sii daayo inuu siduu doono uu yeelo, malaa'igna ay la socoto, allana uu dusha ka daalacanayo, Camalka aad la imaanaysana uu laba yahay, imaa khayr wa imaa shar, mid kastoo la timaadidna laga abaalmarinayo. Macnaheeda waxay noqonaysaa haddaadan xishoonin oo xishood darra aad ku dhaqantid, ciddaad la kulmi doonto waa Rabulciza subxaanahu wa tacaala. Berrina wuxuu kugu abaalmarinayaa wax u qalmo waxa aata ayaa lagu abaalmarinayaa. Marka waxa weeye ambiyadii hore wax loo soo dhiibay weeye. Xishoodka marka fadaa'ishiisa yara waxaa ka mid ah inuu yahay waxa maanica ah ee qofka u diidaya inuu macaasida ku dhiirrado oo uu ku tallaabsado. Marka intaasoo fadaa'il oo kala gedisan ayuu tilmaamayaa. Bal iskaba daa'e waxyaabaha la yidhaahdo khawaarim almuru'a, yacni qofka shakhsiyaddiisa waxa dhaawaca u geysta, waxa u diida oo ka hor istaaga xishoodka waayo. Oo qofka waxaa laga yaabaa wixii inaysan baxaaraanba ahayn, laakiin aysan munaasib ahayn haddana. Ma garanaysaa? Tusaale haddaan ka soo qaadanno meel ay dadku isticmaalayaan waxa la yidhaahdo ku ciyaarayaan qamaar amaba se khamre lagu iibinayo, baa waxaa kaa gashay baahi ah inaad wax ka soo iibsato. Qofka muslimkaa marka waa xisaabtamaya. Waad ka soo iibsati kartaa shaygii xalaasha ahaa oo adigu xaaraan soo iibsan maysid, oo taasi waa bannaanta. Laakiin marka la fiiriyo adigoo muslim ah oo lagu arko inaad sii gelaysa ama meel khamro lagu gado ama meel qamaar lagu sameeyo, maxaa kaaga habboon? Inaad tidhaahdid, maadaama aysan ii qalmin, meel aan khamre lagu gedin baan ka raadsanayaa ilaa hada almustawa. Ma garanaysaa? Marka xishoodku waa wax qofka u diidaya waxaan u qalmin ama keeni kara qofka in tuhun ama calaamad su'aal ay fuusho inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu ka dheeraado. Waana tii gabyaagii uu yidhi: waruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaa'u, fakana huwa addawaa'u laha, walaakin ida dahaba alxayaa'u falaa dawaa'u. Wuxuu yidhi, badanaa wax fool xun oo waxa iga hor istaagay oo na kala dhex galay aniga iyo waxaas inaan dusha ka fuulo uu yahay oo keliya xishoodka, buu yidhi. Xishoodka marka muxuu noqday? Daawadii xumaatadaasu ay lahayd. Laakiin buu yidhi, xishoodka haddii uu tago, daawadiina tagtay, daawadiina hee waa ay ku daysay. Waxaa marka loo baahan yahay, akhawaati alkariimaat, xishoodka noocaas ah oo fadaa'isha intaa leeg iska leh oo xumaatada kuu diidaya oo alle uu jecelya oo sharaa'icdii ambiyadii naga horraysay, yacni waxa la yidhaahdo ku qornaa, oo tilmaanta qofka muslimka uu leeyahay ah, oo iimaankii ah, oo iimaanka kii lagu lamaaniyey ah, in waxa weeye khuluqa noocaas ah aan nalooga riixin waxyaabaha hadda socda ee, maxaa la yidhaahdaaye, ibaaxiyada ah, oo hadda caalamka waxaa loo sii wadaa in laga dhigo wax xayawaanka ka sii liita. Waxaa loo sii wadaa in laga tago wax walba oo fadiilo ah. Waxaa loo sii wadaa sidii xoolihii oo kale in dharka inta la dhigto iyadoo la salsaloogan yahay laisdhex yaaca rag iyo dumar. Waxaa loo sii wadaa xuduudda iyo teedka meesha inay ka sii baxaan. Waxaa loo sii wadaa wax xayawaanku aysan ku dhiiranin oo aysan samaynin, fitradooduna aysan u oggolayn, bini aadamkii Ilaahay uu karaameeyey oo caqligu u yeelay inay sameeyaan ama ay caadi la noqoto. Waxaa loo sii wadaa nin iyo nin inay wax kala doontaan, naag iyo naag inay isunguriyeeyaan. Dadka marka ilbaxnimada noogu yeeraya oo wax looga dayanayo waa dad waxa noocaasa agtooda ay dhaqan ay ka yihiin. Waxay tidhahdaa Soomaalida, ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaa, waayo hadduu kaba tolo fiican yahay isagaa tolanaya kuu wanaagsan. Soo war la yaqaana maaha? Waa nafsa shay, qofka timo ka jaranaysana kan agtiisa ha la fiiriyaa, waayo kan agtiisa isaa timaha u jaray, soo ma? Hadduu kaa timo quruxsan yahay, macnaheeda waa yaqaanaa farsamadii. Haddii marka dadka noogu yeerayay ilbaxnimada hadday agtooda taallo wax lagu faano, ayagay ka muuqan lahayd. Laakiin maxaa ka muuqda? Inta xun oo qofka fidradiisa ay ka soo boodayso, iimaanka uu diidayo. Waxa weeye labisla'aantii in laisku ceebiyo intii wanaagsanayd oo islaamnimadu ay ugu muuqaal dheer tahay, oo hadda magaca islaami uu noqday shaabad xun oo qofka lagu dhufto baa la marayaa. Xishoodka baa loo socdaa, salaadda ayaa loo socdaa, iimaanka ayaa loo socdaa, nebiga ayaa loo socdaa. Maxaa la rabaa? Inay soo baxaan dad wax xaajisahoo kale celiya haba yaraatay aanan lahayn. Xishoodka marka fadaa'ishiisa aan sheegnay anwaac buu leeyahay, wuxuuna u qaybsamaa ilaa iyo afar qaybood siday culimmadu ay sheegaan. Waxaa ugu horreeya alxayaa'u min Allah, alla oo laga xishooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa xiga alxayaa'u min almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ee kula socota ee kala gedisan Oo qaarkoodna joogto ay kuula socdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bal suu kuugu naxariistay bal fiiri. Malaa'igta qoraysa acmaasha ka sokow, waxaa kula socota malaa'ig hortaada iyo gadaashaada ah oo kaa ilaalinaysa wuxuusan Ilaahay kuu qadarin inay kugu dhacaan. Imise jeer baad sigataa oo lagaa dalfiyaa? Yaa waxaas maamulaya? Laguguma talagelin, malag baa kula socda. Alle muxuu leeyahay? Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaa malaa'igtaas. Aayatulkursi markaad akhriso, malag baa ku waardiyeynaya oo kuu imanaya. Waa kow. Markaad Qur'aan akhriso, malaa'ig baa dushaada ku soo degayso ilaa iyo carshiga istaxaysa, mar ilaa iyo samada istaxaysa. Markii halkanoo kale lagu hayo Ilaahay dikrigiisa iyo muxaadare iyo Qur'aan iyo lagu hayo, malaa'ig baa iyadana imaanaysa oo xalaqaadka dikriga raadisa oo tan iyo samada fuulaysa. Marka salaadda aad tukanayso, malaa'ig baa mara ka noqonaysa. Ma garanaysaa? Marka malaa'igta in laga xishoodo, intaasoo malag baa kula socota. Markii uu diiq ciyayo, malag buu arkayaa, dabcan adna wuu ku arkayaa. Wahaluma jara. Marka salaadda casar malaa'ig baa soo degta, kuwii salaadda subax yimid baa kor fuula, salaadda subax malaa'ig baa soo degta. Waxaasoo idil baa xishood iska leh.